Jenaraal Qalyare, Allah u naxariistee, oo ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ayaa qarax miinoha kula kacay meel u dhow nawaaxiga ee deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Jenaraal Qalyare, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa halyey iyo geesi naf iyo maalba ku bixiyey ee dowladda Puntland, islamarkaana la diriiray kooxda argagixisada ee Daacish muddooyinkii dambe ee dagaalka ee dowladda Puntland ay kula diriireysay ee kooxda naflacaariga ah ee Daacish, islamarkaana ku baxsanayeen ciidamada geesiyaasha qayb ka mid ah hogaaminayay ee Jenaraal Qalyare, Jenaraal Cabdi Axmed Qalyare, Allah u naxariistee, ayaase ugu dambeyntii ee saaka miino kula kacday meel u dhow agagaarka deegaanka Dhasaan, halkaasoo la sheegay inay kula qaraxday miinada dhulka, kadib markii la sheegay inuu watay gawaari gaari nooc ka mid ah kuwa ciidamada ay adeegsadaan, halkaasi kula qaraxday ee miinada deegaankaasi u dhow deegaankaasi oo ka tirsan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warkan xaqiijiyey ayaa sheegay in marxuum taliye Qalyare iyo askari la socday oo magaciisu yahay Maxamed Yiitaaye oo ay ku dhinteen qarax miino oo saaka la dhigay ee nawaaxiga deegaanka Dhasaan ee buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari. Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab ee Jenaraal Qalyare ayaa maanta ku dhintay miino oo sidoo kale cadowga ay u dhigay isaga oo furinta dagaalka ku jira. Waa shahiid ku dhintay xaq iyo sharaf, isagoo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Waxaana sidoo kale Jenaraal Qalyare la dhintay Maxamed Yiitaaye oo ciidankiisa ka mid ahaa. Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa sarkaal geesi ah oo qiyam leh oo safka hore kaga jira ee dagaalka argagixisada. Eeba Jannatul Firdowse gurigiisa ha ka dhigo isaga iyo inta la dhimatayba, ayuu yiri ee wasiir Juxa. Jenaraal Qalyare, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa geesi qaran, islamarkaana hore xilal kala duwan usoo qabtay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya dowladdii dhexe usoo qabtay xilkii taliyaha ciidamada xoogga dalka, islamarka xilkii taliyaha ciidamada xoogga ee gobolka Awdal, halkaasoo uu hore uu ahaa halyey qaran, islamarkaana dalka usoo halgamay muddo dhowr sano ah, isagoo wakhtigiisa qayb ka mid a ku qaatay difaaca dalka iyo sidoo kale sidii ummadda Soomaaliyeed uu u badbaadin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ee gobolka Waqooyi Bari ayaa isaguna dhankiisa ka tacsiiyey, Allah u naxariistay, Jenaraal Qalyare ee geeradan deg dega ee saaka subaxnimadii soo baxday ee la sheegay. Maxamed Cabdiqaadir oo Firdhiye waxa uu sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaalida iyo dowladdaba la sheegay inuu ugu tacsiyeynayo geerada naxdinta leh ay ku timid, Allah u naxariistay, Jenaraal Qalyare. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu guud ahaan shacabka Soomaalida iyo dowladda iyo shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Bariba ugu tacsiyeynayaa dhimashada, Allah u naxariistay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare oo saaka geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ciidan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xusay in Jenaraal Qalyare uu ka mid ahaa saraakiishii sare ee sida nafurka iyo geesinimada leh door muuqda ugu lahaa halgankii shacabka Waqooyi Bari kaga saareen ee cadowga dhulkooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xusuusan doono geesinimo, wadaniyad iyo sidoo kale inuu si hufan u gutay waajibaadkiisa ciidannimo. Madaxweynaha ayaa Ilaahay ugu baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowse ku abaalmariyo, qoyskiisa iyo ehelkiisana samir iyo iimaanka siiyo. Waa sida lagu daabacay bogga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jenaraal Qalyare, Allah u naxariistay, waxaa la sheegaa xilliga miinada ay la kaceysay sidoo kalena inuu ku jiray howlgal ka mid ah waajibaadkiisa qaran ee shaqo, isagoo gudanayay xaqiijin iyo sidoo kale uu ka wadayba ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo muddooyinkii dambeba ciidamada kuwa Puntland ay kula diriraayeen kooxda argagixisada ee Daacish.